Maxay ka dhigan tahay in Somaliland ay safaaraddeeda ka furata magaalada Qudus? Dabcan Israa'iil arrintaas ku dhawaaqday. Waxaan arkay warbaahinta qaarna waxay soo xiganayaan Somaliland safiirkeeda u jooga halkaasi ama loo magacaabo halkaasi ama wakiilkeeda, hadba saa u taqaanid. Marka dabcan Israa'iil waxaa ku yaala ilaa 100 safaaradood, toddoba dal oo keliya oo marka Maraykanka laga reeba inta kale waddamo waaweyn aan ahayn, Honduras iyo Papua Guinea iyo waddamo yaryar maaragtade, Fiji iyo Honduras iyo gurubyadaas, toddoba dal oo noocaasa meesha safaarad ku leh. Waddamada kale waxay safaarad ku leeyihiin Talaabiib. Sababtana waxay tahay Qudus makaanadeeda ayaa lagu muransan yahay. Yacni Falastiiniyiintu waxay leeyihiin mustaqbalka annaga caasimadeenna bariga Qudus waaye. Qudusna waa meel muhiim u ah saddexda diimood ee samaawiga ah ee Ibraahimiya ah ee haatan weli dunida ka jira. Waa Islaamka, Masiixiyada iyo Yahuudda. Saddexdaba muhiim ay u tahay. Weliba Islaamka iyo Yahuudda aad isugu haysta oo ay muqadas u tahay. Islaamka qiblada koowaad ay u ahayd, Yahuuddana waa qibladooda ilaa maanta. Marka dabcan in marka Somaliland ay halkaasi safaarad ka dhiganaysa, laba shay oo muhiim ah ayay ka dhigan tahay. Kow, horta waxaa la dhahaya mogta Israa'iil culaysa ku socda, Somaliland culaysa ku socda, waxaa laga yaabaa in arrintii ay ka noqdaan. Waxay muujinaysaa horta ka noqosho ma jirto. Xiriirkan iyo is-aqoonsigan waa say u ambaqaadeen. Tan labaadna, Somaliland waxay noqonaysaa yacni maamulkii ugu horreeyey oo muslim ah oo Qudus safaarad ka furta. Dabcan dowlad kaleoo muslim ah oo magaalada Qudus safaarad ka furata ma leh. Safaaradda hadaad Qudus ka furatid, macnaheedu waxay tahay waxaad u aqoonsatay Qudus inay Israa'iil leedahay. Safiiraad Israa'iil u magacaawday haddaad Qudus uga dhigta xaruntiisii, waxay ka dhigan tahay inaad aqoonsatay in Qudus ay Israa'iil leedahay, waana lagu muransan yahay. Dabcan marka waana dhinacii ugu horreey oo muslim ah, dabcan horena u sheegay, oo Israa'iil u aqoonsaday inay leedahay Qudus. Marka dabcan haddee Somaliland xaaladeeda haddaad la socoteen, 30 iyo googo sane aqoonsi raadinayeen, albaab walbay garaaceen. Israa'iil waa qoladii ugu horreysay oo aqoonsatay, kolley danay kaleeda iyadana. Marka Soomaali waxay dhihi jirtay mogta dantaada maqaar ariyaa loogu seexdaa, qaarna waxayba dhahaan maqaar eeyaa loogu seexdaa. Marka Somaliland waxaa muuqata maqaar ey miyaan dhahnaa mise maqaar, dadka qaar waxay dhahayaan maqaar shaydaan ama yacni aqoonsigeedii meel walbay u gashay. Waa idin salaamay.